Koley gabadha la caayay dadka waa kanaa inta joogto, waa gabadhan AJ, qof walba waa taqaanaa inta taqaano. Waa gabadhuu CK caayay, waa gabadhuu friends la ahay. Koley wuxuu ku caayay ayadana waa noo sharaxaysaa.
May walaalkay, waa dhowahay. Maxay ahayd labada qof? Aniga horta waxaaba aniga CK aqoon aan isagana uma lihi, ana iima lahan. Meel baa marku wada kulanay.
Awgeed uu caayay. Adoo friends ila ah, sidee macnaha qof kaloo asaageyga u taageeri kartaa? Macnaha waa maseer, waa eray maseer ah oo maseerayo, waa eray maseer ah, waa eray maseer ah. Soo aniga mihi ninka shalay u danaaniyahay oo yacyac ka dhahay? Soo aniga mihi? Ma kula taha marka nin aan shalay u danaaniyahay in aniga hadda fudeed kusoo caayahay? No. Oo ninkan reaction waa bixi kariya, wuxuu ku gardaroo kariyaa dhahay. Soo aniga mihinhaa? Sidee maanta ku dhacda marka? Dee shooladihii dumarkoo soo galay, shooladaha dumarkana shoolado laga ciyaaro layska soo galo maahan. Dee inta dad soo fadhiista aniga gabdhihii walaashiis, walaalihiis iyo qaraabadiisa aa geli karaa? No, lagaagama baranin wax kaftan ah inaad dhaafo. Aniga ma ogiyo qof dumara xubinteeda taranka iyo afaara anteenaheeda inaan ka sheekeeyo waa qalad, laakiin asiga asigoo maseeraayo, nin asaagiisa ka maseerayo oo gabadhina intuu af lagaadeeyey oo Ilaahay kuma darnaaday balogna ku qabtay, ma dhihi kariya ma ihi. Oo friends bay ahaayeen, meeshay friends ku ahaayeen markhaati baa jirta. Gabadha la caayay waa Malyuun AJ, waa Malyuun AJ, inta taqaana way taqaanaa, waa Malyuun AJ. Sabab oo friends u yiri, muxuu friends kula noqday? Dee ma aha qof video soo dirto, waa qof lacag dirto, waa qof gift dirto. Waa muxuu taa waa meeshay friends ku noqdeen, waa taa wuxuu friends ku noqdeen. Qof walba oo ciwaankeeda ciwaankiisana yaqaano, qof walbana way u dirta. Aniga anaa friends la waa aqaanaa, ayadana friends ay la tahay. Qof degdegtoo si sahla dadka ugu degdegana maaha. Aad iyo aad haddaana friends la ahalin xataa waa raadi lahaa. Marka ayadana way joogtaa, wuxuu ku aflagaadeeyey ayadana way ka dhacaysaa, wayna ka sheegi doontaa. Dee qof dumarka xataa caaya, aniga markoo shalay gabdhaha kale inta soo qaato oo YouTube-ka iyo raacayo waxaadan ogeyn waa mogta aadan ka hadli karin, laakiin eragoo ku hadlay maanta haddii inta xagga soo istaago gabar tolka oo qaraabada oo maanta oo Ilaahay kuma daraaday sidoo gabadhaas maanta waa walaashay, gabar asaga xigto, haddii aniga aas u aflagaadiinaya inta soo istaagi lahaa, balka waran sidee micnaha la dareemi lahaa? Cumar maanta gabar tolka kusoo xirtay, gabar saasoo noqday, ma xishoohaya la dhihi lahaa. Laakiin Ilaahu may gaal gaal noqoto, qof dumar aniga kaftan mooye wax kale meesha uma soo fadhiisto. Ereyga oo ku hadlana erey micnaha sahla ma ahan, erey Ilaahay kuma darnaa nin raga caqligiisa siiya maahan in uu shooladaha dumarka inta ka soo xirto eenaheeda cayhaayo. Malyuun AJ, soo dhowow in adeer.
Waan dhawahay walaalkay, magaciisa.
Waa fiicanahay, soo dhowow walaashay. Kolley gabadha la caayay dadka waa kanaa inta joogto, waa gabadhan AJ, qof walba waa taqaanaa inta taqaano. Waa gabadhuu CK caayay, waa gabadhuu friends la ahay. Koley wuxuu ku caayay ayadana waa noo sharaxaysaa, ayadana waa noo sharaxaysaa. Anaga dumarkeena kama kaftarno, hadda idiin sheegaynaa, weligeena kama aamusin. Qof si toosa oo gardarra qof dad walba isaga darani lahaa, qof walba isaga darani lahaa, taa idiin sheegaya. Laakiin dadka qaar no, ma ahan qof social media isticmaasho, ma ahan qof Ilaahay kuma daraaday video iyo wejigeeda inay xayeysiiso iyo qof weji ay ka raasiisana maaha. Waa qof lacagteeda tuurato, lacagteeda ku baashaasho, ku raaxaysato. Malyuun, soo dhawow. Run ahaantii hadallada aad hadda aniga videoga aan soo duubay iyo macnaha hadallada aan ka sheegay CK, ma erey aan ku qaldanahay miyaa mase erey aan ku saxanahay? Wixii aan ku qaldanahayna waa ii sheegi kartaa. Soo dhawow. Kule adaa gorolaasha waxaa iigu timid oo iisoo dacwootana waa walaalnimo iyo inaan waxa aan ka dhihi kara ka dhaho. Dad badan oo asaagaygoo lamid aho ayagana noo u sheegtay, ilaa iyo dad qaraabadiisa aniga waa la hadlay oo xataa meel suga uguma harin, kuma degdegin oo qof degdegta mihi, shaydaanaa degdego. Kolley qof walbana kolley weji wanaaga aan ka hela ma jirto, balse nin naag caayo waxaan kula xiriiriyo aan luuq ugu raadiyo, dee waxaa waay qalad ay la tahay, ragnimada ma lahan. Marka Malyuun, soo dhawow, dadkana la wadaag kolley wixii dhacay.
May walaalkay, waa dhowahay. Maxay ahayd labada qof? Aniga horta waxaa aniga CK aqoon aan isagana uma lihi, ana iima lahan. Meel baa marku wada kulanay, hadal baa lagu yiri gabadhan waa gabadh giftiga bixisa. Marka wuxuu saas ku yiri, "Friend, follow me back." Waa marka aniga hadda salaamu calaykum weliga ma dhihin, wacalaykum salaam ma dhihin, hadal islama dhaafin. Ee dhibka jiro waxaa waaye videoga ani aan soo boosta gareeyey intuu isoo caayay uu haddana block saaray. So ani salaamu calaykum kuma dhihin, imaada soo dhihin, aqoon iyo milid.
Okay, videoga aad soo buusti garaysay oo kugu aflagaadeeyey waa videogee? Dadka inaa noo bandhisaysa videoga muxuu ahaa?
Waa wiilka Asadyare ay ku qoran tahay oo maxay ahayd oo Muduloodka ah, naagtira ay tahay, Biimaal ah. Anana Muduloodahay, hooyadiina waa naagtira.
Haa, marka wuxuu ku aflagaadeeyey
Markii la caynayo oo lagu dheganayo waa support gareynayo.
Aad iyo aad. Haa, marka kolley caadi caydana waa aragteen uu profilkayga soo dhigay.
Mugta qofka raba support gareyn karaa.
Sax, maya, xuraa tahay. Anigaas ii jeeda shalay dhexdhexaadan ka ahaa oo asigan aniga dhinacan ku difaacayay, dhinac walbana dadka waa ku difaacayay. Laakiin hadda shooladihii dumarkuu soo galay. Marka nin rag mar hadduu shooladihii dumarka soo galo, dee ma aha shoolado u baahan in laga garaysto la yidhaaha balsee tahay intee wax maraysaa, meel laga sheekeeya ma taagna iyo yaa gar daran la dhaho. Ilaa ma u kala gar qaadnaa yaa gar daran caddeenkeen maan leenaha. No, aniga friends asiga la ahay, intii friends la ahna waa taqaanaa ciwaankaas, intii friends la ahna waa taqaanaa ciwaankaas. Qof aanan aqoonin ma jirto oo iyada friends ee la ahayd qof walbay sheega lahayd. Maxaa hubsadaa? Aniga gabadhan kal ilaaba u qaanaa friends, qof aan ahayn waxma kuma soo qori karo. Hadda idiin sheegaya, TikTok dadka intooda badan aqoon uma lahan. Si tiritoo ku caayay. Waxaana u sheegayaa, annaga shooladaha dumarka ma soo galno, shooladaha dumarka ma soo galno. Inta xagga uu soo istaagnana waxaa waaya dad tolkeenna ma ay karno, af adeegaas ma qabno afaar anteenahooda. Laakiin wuxuu ka sheekeeyey waxaa waa wax nin raga qof dumara dhaha maaha. Haa, marka aniga keligeena Milyuun iima soo dirin, ilaa iyo intii qof ay taqaanay u dirtay fariinta ay ku dacweynayso. Marka muxuu ku maagay? Macnaha sidee u taageeri kartaa qof kale? Qofka xur waaye, qofka hore uu taageeri. Aniga gaal gaal dhalaan taageeraya, gaal gaal dhalay aan taageeraya. Qof ka hadli kartana ma jirto, qof ka hadli kartana ma jirto. Laakiin nin asaageyga oo dagaal ila jiraa videogii soo dhigtay block qaado, no, ragnimo maanta, ragnimo maaha. Ninka aniga dhowr jeera arka asoo Huda Amuun iyo lagogoosaha iyo iskala baashaalayo, la qaraaxaysayo, isku jawaabayaan sida subacsoon camal ay isku jawaabayaan. Ilaahay kuma darnaaday, wuxuu agteeda ka ahaan jirtay wax koley ama wax kala tahay. Dee wixii yaa soo baxa haddii afkana uu ka hadlayo, gacmahana ka hadlayo, dee waxaa waayey ma qeybihii aan ku tiri doono ma aqaano, qeybaha aan ku tiri doono I don't know, ma aqaano oo wallaahi ma aqaano. Aa kusoo qabtay abwaadha. Calaa ayati xaal, hadduu asiga wax xeeri waayo, qofna xeeri maayo, qofna xeeri maayo. Meeshuu ka xirta aniga ka xiranayna, laakiin aniga dumar dumarka ku gud isticmaali mayo. 24 saac haddaa halkaas u istaagi weysid, aad dhihi weysid wixii micnaha nin rag keeni lahaa ee ku gudi lahaa ee raaligelin uu keeni lahaa aad keeni weyso, kolley waxaad ugu talagasho waa in lagugu qabsado meel walbo aad tiraa hadhowtina aniga Ilaahay kuma darnaadee, horumarkeygaa laga xun yahay, horumarkeygaa laga xun yahay, horumarkeygaa laga xun yahay. Haddii aad dhihi doonto waxaa waayey, bal hadda waa wax adiga ku ron, waa wax wixii dhaca profilkaga soo dhigay. Gabadhina waa idiin sharaxday wixii iyada ku jiro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaama, Cumar.
Waa kaa qaad, adeer.
Waana kugu cusboo hadda ayadoo adoo xoogaa xamaadsadaysanan imaaday, hal magacna waa kaa maqlaayay. Waxaan rabaa marka inaan in yar su-aal yar kugu noqdo arrintii ayada ahayd oo Malyuun miya mase waa mid kale oo haddana soo kororto cusub?
Mid soo kororto waaye, gabadhan Malyuun Eji waaye.
Okay, yaa haysta iyadana? Waa iskugu kaan mid gabdhuhii.
Haa, may video oo Asad iyo ay ku taageeraysa Asad Xaajiyow ay soo dhigtay. Waxay friends ahaayeen CK. Weligood luuqa salaamu calaykum iskama dhihin. Fariinta uu soo qoray waxaa waaye profilkaygana waa soo dhigay. Run ahaantii qof walbana waa arki kartaa, waa isla fariinta. Wax oo nin raga ku hadlana ma ahan, waxaa sida caadiga cad qof walbana inay aragto waa jeclaan lahaa. Waa ka.
Okay.
Waa ciwaankiisa. Gabadha wuu caayay, blockna wuu saaray. Hadalkaasuu yiri, waa ujeedin.
Aye, dhaqman yahay.
Haa, aniga afkeyga ma karo inaa qof dumar hadalkaas dhaho.
Dhib ma waa hagaag waaye, baryahan waa iska socdeen. Kolley sikay dad buu ka dhashay, isaguna waa nin raga oo diyo boqollo ah. Haddii dadka uu ka dhashay wax ceshto aan la helin, aysan wixii munaasib ah ee saanoo kaleento looga hadli jiray ee gob iyo dhaqankeed ah aysan kala imaanin, dhib male, waa jawaabtiisa uu iska helaa taas. Balse inta ka horeyso waxay ayagu sameeyeen oo kale, wuxuu asigu sameeyey oo kale yaanaan samaynin. Waa shaksi. Waxaana bartana waxaa waaye indhahan hoos uga laabanaa inta badan 24 saac. Waxa dhacayana wax loo dul qaadan kara maaha.
Waayo arrin macnaha arrintan oo kale laga garaami karo inaanan ahayn. Kulley anigana waa ujeednaa. Kulley waa arrin Ilaahay kuma darnaade oo dumar ah, ma ahan arrin rag ah. Arrin see ku dhahda la dhihi karana ma ahan.
Ma dhexeeyaan, ismana naqaano. Wiil Soomaaliyeedow aniga ii yahay.
Aad iyo aad.
Reerowna ka dhashay, dhulka kama dhalan, coos maaha.